Tagay.
Haye.
Dagaalka Cali Ceedidaa dhacay, ma fahamtay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabarta xaaskayga ah ooyadiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri? Way dhimatay Rooda, maftaca ku dhacay, ma fahamtay?
Haye.
Asalaamu calaykum, wiilkii Xamar jiraa. Marka gabartii meesha arkay marka mar kale.
Haye.
Aniga Soomaaliya ma tegi. Marka okay, gabdho kale walaashii weydiiyey, maxay tiri? Mar UN ka qaadatay tiri, mar maxay tiri? Uu dhintay cunugaaga bala bala ay tiri. Marka okay, maxaa dhaha? Waayo anaa raadsanaya dhaha.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Rooda maxaa Maxamed Allah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Rooda maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama Allah, reer Marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Diso, okay. Marka see ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarka oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaca waa laga bedelaa xitaa.
Adi magacaa u bixisa muxuu ahay? Kaamara isku aadi.
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yah?
Magac adi magacaa u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay. Marka baan kasoo raacay, Carabtaan tegey, waan kasoo tegey, Kenya imaaday.
Haye. Okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Ii sheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, ma fahamtay?
Haye.
Markaa baarbaaray yah.
Haye.
Marka cunuga inuu yahay wiilkan oo aan laga qaranayo yah ayaa ogaaday.
See ku ogaata? Anaga aniga igu qanci. Saa ku ogaata? Aniga igu qanci.
Haa jo, marka adiga wax kaa maqan baarisaa galay, soo maaha?
Haye.
Oo habartii ay dhimatay, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Oo maxaana
Haye.
Bas okay, yarkaan waa raadiyey, waa mar mar muxuu jiray Kaalkacaya, mar Afrikadaan soo jiray, ma fahamtay ah?
Hadda gabadhan oo hooyaday waa lema taqaan adiga?
Adiga isyaree Daahir, marka hal mar isyaree.
Maya, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Maya, ma garanayo, anana ma garanayso.
Maya, see adiga gabadha haddaa aqooni see u dhigi kartaa marka, see u dhigi kartaa anaa dhalay gabadhan? Ma habartiisa ama habartiis taa un?
Habartiisa, habarta waa dhimatay.
Maya, adiga fiiri, waxna waa sheegay, waxna way kaa qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado adiga asoo 6 bilood jiraa tagtay, sax?
Maya, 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 6 bilood ma maxaa jire, beriyo jire.
Adoo aan sheegin.
Ama ana maxaan ka helay jo, gabartii oo walaasheeda aan aragnay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ay sheegtay.
Yah.
Walaasheeda ay sheegtay, Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Ha, inay dhimatay iyada ay sheegtay, wiilkan oo Xamar joogo iyada ay sheegtay.
Haye.
Ha, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye. Adi laakiin inaad dhashay ma hubtid, shakiya kaaga jira soo ma?
Saa marka saana
Inaad dhashay ma hubtid?
Ka
Sharma Boy aabihii inaad tahay Ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan la dhalay, maamada ay imaadee ayadoo marka dhibaateysan, lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahamtay? Markaa ka bacdi dagaalkaa dhacay, anaa waa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan wallah. Haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga iyo adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa balaa, ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha, intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixisad, maxaa ula baxday?
Ama waaye imaada anayada marka magaca kale ay sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tiri bas. Halka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna. Dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay. Ayadana marka anaga soo aaday ka bacdi, gabar walaasha iska oday walaalahay afartaa ka waran, haye walaashaa ka waran, looda way dhimatay tiri, Allah naxariistay. Haa, wiilka aaway? Wiilka xaggu joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaa beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin, xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Ya codkana waa uu eegyahay.
Waxa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Ha.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay, dadka waxay u malayaan inuu cabsan yahay, maanta dhinay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jini wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qaladka soo qorin.
Abaayo, hadda kumali hore usoo xanuunsanaa ka hadla aniga, abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Waaba asagiyo meesha soo fiirsha wejigiisa fiiriya.
Daahir, ani ma hadli karaa, Daahiro?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala dhumay. Waa la kala dhumay, Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ba waayba in la kala dilaacsha umalaysaa.
Ma ii Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, anaa maxaan jeclahay bala si ilaashid diinaya aan kala tagno diinayada, xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala baxday inaad jecesha.
Haa.
Ha.
Ilaahay.
Ha.
Hataa
Weliba xog waxaa hayaa, weliba xog waxaa hayaa, Daahirow, anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir. Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaya, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa ii soo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walbo waxaa rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay. Mideeda kale, Cabdicasiis su'aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo. Isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaa si ummadda
Haddaa aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysan, laakiin adoo sharaxdo.
In ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale, Sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow kule Daahir.
Haa, mideeda kale, dhegajignaanta waa caadi, Sabna caay ma aha. Qofka uu dhagaha wajigi karaa xambad, wax walba waxbaa dhici karo. Marka Cabdicasiis, sii daa, bilow iyo dhammaad muudo kuu gelayna, noo sharax adeer.
Wallaahi marka ana xilligaan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay dad waxa qabo waaye, ma fahantay?
Meesha degeen ma fahamtay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jira.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda, bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayn inuu tagay meesha la yidhaha Burtinle ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay ah ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahamtay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Aa, nin maxaa qabay oo Burtilo ka soo jeeda, ma fahamtay?
Haye.
Marka saas ku tegay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Puntland qabay.
Aa.
Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey.
Aa.
Marka gabadhaasi maxay u taha asaga? Waa marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Aa, raado baashtare maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogto maxaa la magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waa lagu ilma adeer inay yihiin amalena, wallahi ma garan ya.
Bas marka aniga baarista aniga idaa marka ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Waaya.
Marka aniga idaa baarista anaa keenaya, informationka oo dhammaystiran anaa keenaya.
Waaya.
Haddii waxa ay tuun yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su-aal ma furan tahay?
Haa.
Ninka la sheegayo waa Sharmaboy, soo maaha?
Haa.
Ninkan wuxuu leeyahay Sharmaboy waa dhalay, soo maaha?
Haa.
Sharmaboy de waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horeu Soomaaliya u joogay, meel walba waa marayey, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya, shanteeda cirifba waa marayay. Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayey oo hadda soo galay?
Saas waa ila sheego.
Adeer, ka jawaab. Sharmaboy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo ka soo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal ma aad ogeyn miyaa?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi wuu dhintay, marna waxaa la yidhi UN aa qaatay, waa nagala qariyey, reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN aa qaadatay, marna wuu dhintaana la dhahay. Saa u raadinayna waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yidhi waa dhintay baa laydinku yidhi, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna UN aa qaata la, marka dambe laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagta heesta maxaa la Shamso Xasan Tiso waa la dhahaa, Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhaahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharmaboy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray. See la idinku yidhi isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba ka soo muuqanayay, see la idinku yidhi waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahan, wiil yaroo ahay. Markii aan raadinay waa weyne, cid waa naga qariyay. Haddana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa la ilbaxay, waa la hormaray. Qofkii toban sano qof kaa dhumaa la helaa, 10 sano qof kaa dhumaa la helaa. Marka aniga lagu kala baxaa, problem ma laha.
Ha, ma su-aasha ugu dambaysa, goorma ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goorma ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo isaga yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina dhihi aniga bo naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaa hala soo istaajiyo meesha waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee sug 9 bilood caloosha kusoo watay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka weriyaha dhashay.
Okay.
Oo adiga
Daahir, anigu waa ka baxay. Marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waan ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meeshaarna waan salaamayaa, dadka maxkamadda jooga. Niyow, aniga dood baa ka qabaa arrintaa. Hadda markaa wareysanaysay odayga, waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bir asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood la dhahay.
Suga, suga, waxaa yar suga. Niyow Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay Iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisa ka muuqdataa iyo qaabkiisa. Hadda odaygan markuu hadda hadlayo, hadalka xataa in loo soo dhiibaa u malaysaa. Waxyaaba waxa jira, qof ma jiro maanta.
Okay, muudgal, muudgal, anaa kaa qancinaya, anaa ku dhaaranaya. Fiiri Cabdicasiis, anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallaahi waa igu billah waa igu tallaahi, wiil waa ka maqan yahay. Wax naxliya malaha.
Okay, wiil waa ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan Nio Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa.
Fiiri, ninkan waa innocent. Fiiri psychology ma Maya.
Anaana aqaan, dhegeyso, dhegeyso dee. Ani hadda Sharma qof iiga dhowmaba jiro, waa cousinkayga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Aniga midaan kuu sheega, dhegeyso.
Hey, hey.
Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kale dhalay, Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay, ninkan adeer mahsanaantiisa fiirin, waa innocent wey markuu hadlaayo, waa qof innocent ah oo daacada, ma fahmi? Wallaahi wabillahi watallahi wiil waa ka maqan yahay ee gabadhaas u
Maya, wiil waa maqan yahay, laakiin baashida in laga dhiga Sharma Boy maaha.
Tanna waa fududahay, tanna DNA bes amarsiina. Sharma Boyna ma diidaayo, saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa. Laakiin ka hor waxaan soo qiimaynaa gabadha aan sheegaysa ee Disowga ah yaan raadinayaa. Reer Disowga dhamaan aqaanaa, reer Sooboo dhamaan aqaanaa, xogtay macluumaadkaan keenayaa, ma fahmi?
Okay, waxay weydiisaa Buurtinle yaa geeyey Sharma Boy? Su-aasha ma iga jawaabi karaa?
Waxaa geysan nin hooyadii qabaa.
War ayeeyadiisa Majeerteen.
May, Anigana iga jawaabaan baa rabaa. Xaafadee Buurtinle laga geeyey, dhankee?
Ayeeyadiisa Majeerteen taayiro wiilka.
Ya.
Oo islaanta raxweyn waxaa dhashay naag Majeerteen ah. Ayeeyadiisa Majeerteen ah.
Okay, Buurtinle xaafadee la geeyey, sanadkee la geeyey?
Ma naqaan anaga Burtile, maxaana bare reer Muqdisho aan maxaana bare Burtile. Hatii inta labaad anaga iyo anaga tiyan unaana hataa ininka dhashay hataa anaga dhalnay waa la aabihii dhalnay soo saara halkan hadhow anaa dhalo ha u dhaarto.
Daarow, Okay, Daar, odaygu wuxuu yidhi 1991kii baa iigu dambeysay.
Di anadan.
Da ahaana Sharma Boy markii la fiiriyo xilligaas maba dhalanba.
Anagaan dhalnay wiilaan dhalnay.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Soo dhiga sababtoo ama dhi anaga
Daahir Calasow, meeshaan rag hadday doodayaan, wiilalaa hoos jooga, wiilashaa usoo saar gabadha inay la doodamaa. Ani waa kaa degay ballanta, waxaa noo keeska adiga mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow iyo aniga.
Maya.
Adiga waxaa soo go'aamin sida annaga amiiska noo saarna, cid kale anaguma daba fadhino.
Absolute.
Maya, aniga su-aalahan weydiinayaa, su-aalaha maadaama maxkamad su-aala weydiinaysay, sababtoo wax been ah oo dee qof khuraafaad.
Nagaa maxaa uga goosanaysaa? Waad khaldantay adeer.
May maqlaysaan marka?
Daahir Diine hadal, Daahir Diinaa imaaday, hadal boqorow.
Ahay, waa laysoo wacay hadda, laysoo kacshay. Waxaan u jeedaa ciyaal iska wada GB ah aan waxba la socon oo qabiil iyo
Qofka miskiinka ah oo reer baadiyaha oo doqonka ah.
Samir, Samir, hadalka waa
Hadalkaana
Qofkaan asaga xataa reerka Majeerteen ahayn, khaniis khaniis dhalaada ah. Ayo Nacalaa nacladii ku dhashay iyo hooyadaa ku yaal.
Nacalaa hooyadaadii. Gaanyo midgaan ku dhalay.
Yaa kaa midgaansan.
Adoo abaaweyn ah.
Nacalaa nacladii ku dhashay ku yaal.
Mudgalniyo adoo abaahi weyn oo midgaan oo reer mahada aniga afkeela soo gelaysaa, wiil reer qalafo dhooqaystaa baan ahay.
Waa dad
Daahir Calasow, waxaa soo qabataa Cabdiraxmaan Fiifa, soo qabo.
Waaya, waa idin fasax, waa idin fasax. Anaa soo baaray.
Nadij, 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 soo baxo dagayraa.
Iska dega idinka, iska dega. Meesha dagaal baa ka dhacay, waa la isku dagaale, iska dega. Anaa soo baaray, anaa warka keenaya.
Daahir Calasow, ma maqlaysaa saaxib?
Ah.
Kaftanka haddaan kula kaftamo niyo, haddii bahasha dee qof walba laleeyahay annagaa dhalay, annagana soo sooy, annagaa dhalay, noo soo qabo saaxiib, ma garata? Halkaa soo saar, soo sooy, noo soo qabo niyo, wallahi gacan baa kaa taagan niyo.
Waayahay. Ala soo qabto, soo soyna soo qabta, Daardiina soo qabta.
Sooy sooy noo soo qabo, sooy sooy, sooy sooy soo qabso, annagana sooy sooy annaga maan Daahirow.
Dagaalka la joojiyo, dagaalka la joojiyo. Soo sooy maanta maxaa haya?
Daahir, keyskaygaba soo saartaa walaa buuqa jiro abowe.
Hal mar si horta
Daahir.
Ikaad Daahir Cali Sow, may maqashaa aniga?
Ha.
Diinta Allah iga saaro qolkaaga haddii layga tuuro, diinta Allah iga saaro, adaan kaa xiraya si toosan niyo. Aniga layma tuuri karin adeer gacali. Layma tuuri.
Adiga maxaa u tuuray qofka? Adiga
Ay dhalay wey oo midgaana wey, ha, layma tuuri karin.
Maxaa u tuurtay adiga? Asaga kuma taabani, maxaa idin kuugiya asaga?
Sidee buu aniga hoosteeda uga hadli karaa isagoo weliba qoyan ah?
Taabani, maxaa idin
Maya, hadda dhegaysadii, ninkan waa qoyan hadeer. Adeerkay Takar, adeerkiis Takar wey, kab asagoo afka ku sita buu dhowra u yimid in adeer gacali mana ila hadli karaa niyo. Dadkiisii baan laayaa, iyaashiis baan laayaa, tolkiis baan laayaa, maalin walba magna ma bixiyo niyo. Maalin afka ila soo geli karaa? Kiiska kan meel fog baan ka keen.
Ha, si toos.
Hala soo qabto, hala soo qabto.
Daaro soo qabo dee, Samiir soo qabo, Samiir soo qabo.
Muud ka gal kiiskaan, adeer gacali, muud ka gal.
Anigoo bal muud naga galanay aan ugu qiiranay nacala baktiyo bakti muud ninka maxaa u tuuraysaa?
Muud gal, midgaan iyo
Ismaaciil buu hayaa. Ninka soo qabaniyo Daaro saaxiib, anaa u dagaayay, Samiir isaga soo celi.
Daahiro, ani maxaa la igu tuuray? Muudaan iskaga jiray.
Sama sheegan waaba GB caadi wallahi bilaa tallah.
Daaro, anaa u dagaayay, Samiir soo qabo. Daar xalis.
Ku wada haayo.
Soo ma maqlaysaa? Soo qabo Samiir isaga soo qaba, anaa u dagaayay.
Nacdada ma naqaana, muud gal.
Anaa hal ku yaala muuse gal. Baktiyo bakti u dhalay.
Adoo
Adigu maxaa Majeerteen ku dhex gelay? Adigu maadaa Majeerteen, Daahir Diinow.
Midgaan iyo midgaan ku dhalay, muud iska galnayo, tagniyo, hoos tagniyo bastar.
War asalaamu calaykum.
Anaa muud ku saara Daahirdiin, anaa gacanta iga kaa dhacda muudka. Yaa tuure?
Ikaadi.
Waa loo tuure.
Ikaadi soysay.
Waa loo tuure he.
Daahiro, may maqlaysaa?
Daahirdiin maxaa u tuuraysiin Daahirdiin?
Waa loo tuura. Haddee doqolka Daahiro waa qasin dee.
Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Waxaan ka qaadee.
Waxaa moderator isaga dhiibaysaa dadka.
Ubax soo tuur.
War Daahir Cali soo may maqlaysaa?
Haya.
War Daahir Cali soo dee telefoonka iga qabo.
Maqlaa, wuu yaaban yahay Daahire.
War hadda waa yaasiino, telefoon qabasho ma joogto, maal dagaalaa socdaniyo sorta la qabsa jawiga.
May de waaba iska degayaa dee.
Haya, hadhow, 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 dagaal xun baa nagu socdee, dagaal baa nagu socdee.
Hay bas hoosaa idiin fariisanaya.
Way Daahir
Waaya, bool baan tuurayaa.
Haddee ka qaad ninka Daahirdiin tuuraya, ka qaad.
Dhegaysanayo, ninkaasina meesha wuxuu ka hayaa mudareed, Daardina mudareed buu ka hayaa. Dhegayso, maxkamadda waa cadaalad, waa dhexdhexaad.
Oo, marka hadda iska celi miya howshaada adigu?
Qosolka, qosolka.
Allah,
Qosolka dhegaysta, qosolka way isu eg yihiin Sharma Boy iyo ninkaa, way isu eg yihiin ooyinta sumeeka. Level 10 maanta gashee oryaa.
Daahir way isku egyihiin wallaahi, zaa'id ay isku egyihiin, maasha Allah.
Okay, qosolka waa isku eg yihiin ooyinta sumeeka. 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 Waayo waa isku eg yihiin. 2000 oo qof aa u codaysay inay isku eg yihiin. Waaba la kala jeexay.
Daahiro waa isku ogyihiinba ninkan DNA muhiim waay. Ninkan wiilkiisa caadi waa ka maqan waa, laakiin oday xanuunsan waa miskiinka, ma garan sida caadiga.
Nin wax barto tuturista baa joojisiin.
Warar Daahir oo inaad halkaas iska fadhiyey, anuu cidna ma tuuro qolka, anigana lama tuuro, way igu tuuray saaxiib isagu. Qolka dadku waa loo siman yahay, moogtahay meeshan oo maxkamad. Anigu su'aal baa qabay, su'aashii waa dhiibtay, cidna ma tuurin way mar.
In war Daardiina waa joogtaa, waa ku arkaa. Daardiino, jooji foodo. War Daardiino, maxkamadda ha foodaynin, hadduu la hadlay abtiga ayaan ku habaarin. War Daardiino, maxkamadda foodo ka daa. Soosay wo Daardiin baa ku tuur, ka war.
Dhegeyso, may maqlaysaa niyow? Daahirow, dagaal baad shoolad baa kulaalaysaa horta, adaa kulaalaya shooladee. Ciyaalkan xunka ee GB-ga oo aad meeta keensatay oo aan awowayaashood kufsa kuma tuurin anigu.
Khaniis dhalay baa tahay, halkaa fadhi markaa halkaa ku fadhi.
Aniga kuisoosay soo qabo.
Kelab iyo kelab ku dhalay carabkooda.
Labadan kan xunkaa deji, raamaha deji, midgaanka midgaan ku dhalay hoos.
Daa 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 daa, ninkaa saaxiibkii waay.
Kuisoosay soo qabo, kuisoosay soo qabo marka.
Ninkaas ka fogow.
Weyn anaa u deganayo soo qabta laakiin
Kuisoosay soo qabo.
Haye, Natasha.
Daahirdiin yaa la tuurin yaa Daahir Cali Sowo.
Aniga lama tuuri karo adeer, qolkan anaa wax kale nacalaa khaniisada idin dhishi ku yaale midgeeyo midguhu
Daardiino, laakiin maxaa fooda kugu wacani? Waa sheekaysanaysa
si toosaniyo.
Markaas wixii dhammaa futada dabada isaga xirtay.
Maya, hadda dhegeysa adeer gacli, aniga waa laysoo kiciyey.
Sidaan ku tiiriyaan ku aamusa maahana, daaqada qofna ma saarnaateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mise hal qof.
Daardiin baa ku tuuraana arkaya.
Wallaahi inaan
Magaciisaa sii sheegtay aan ku roonaaday maahane.
Asaga tuurtay.
Wallaahi inaan kuusoosay tuurin.
Rabbiga khalqigaa ku dhaaftinayso qofna halkaa saarnaaday.
Wallaahi baana kuusoosay tuurin iyo bilaahi tallaahi inaana tuurin. Aniga igu darin kuusoosay see u tuuraa? Maxaa kaa qaldan adiga?
Ilaahay maada ka baqayn.
Wallaahi iyo bilaahi waa dhaaranaya inaana tuurin kuusoosay si toosaniyo.
Ayaa tuura marka?
Eeyayadeed baa tuurtay, tuurtaan aqaanaano, aniga ma tuurin walla iga tahay.
Ah, idhegaysanayo, meeshaan kiiskan meel fog baa laga keenay. Wiilkan waa in loo cesho qabiiladu ka yimid Baadicadde, waa inuu aado weynayo. Ciddi shooladaa kulaasha, wallaahi isimkiisaa dhimanaya, wallaahi boqorkiisaa laga xirayaa, soo qaawan baa la keenayaa niyo. Shooladan ha isku kulaalinina, ma difaacan kartaan naftiinna, ma difaacan kartaan qabiilkiinna. Adeeryaal dhooqaystayaal baan nahay annagu, si toosa niyo.
May adi hadda buuqa maxaa noogu furta? Annaga toobiga noo socda, buuqa maxaana geliyey?
Hadda waxaan arkay ciyaal xun oo wada saqiir saqiir dhalay ah oo masaakiin ah oona awowayaashood kufsaday oo meesha ka hadlayaan hadalkooda dhegeystaan.
Yaa kaa maskiinsan? Yaa adi kaa maskiinsan? Marka qof xunoo maskiino oo baahan baa tahay maamuud kishid adiga doqon
Mudgal mudgal hooyadaadii qoyantahay ee midgaan tahay
Daarti lagu jawaabay.
doqon ku dhalay.
Mudgal, mudgal.
Hadda waa lagu
Daarti
Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
jawaabayaa, muud baa gelaysaa, waa hadlaysaa, waa jawaabta waana qaadataa.
Mudgal. Hadalkaan dhammaystee, mudgal marka. Mudgal.
Ha Okay, soo dhiga hadalka, hadalkaas soo dhiga Dairow.
Okay. Waryaa nin mayal adagow, shooladan ma ka fogaanaysaa mise adna waa dul istaagaa qoladaad ka timid? Shoolada muud ka gal, nin baa isaysannahay si toos.
Nin baa is haysataan, ninka la hadal.
Muud ka gal marka, muud ka gal marka.
Iga daa anigu niyo mise anaa ku difaaca?
Haddii kale haddii kale Haddii kale Cismaan Maxamuud baan dul fadhiisanayaa, wallaahi waan gubaya.
Samiir, ma anaa kaa difaaca anigu? Mudgal marka waa yahay, anaa kaa difaacaya Samiir haddii kale.
Ha, mudgal.
Reer mahad baa kaa difaaca, khaniis oo khaniis ku dhalay.
Iska gal, muud ka gal marka adigu.
Ninka la hadal.
Mudka gal, ayna wax bartay.
Muud ka gal adiga, shooladaa kuma taalle, muud iska gal, ha soo dhexgelin wilaal faarash waa haysta, ha isku soo dhexgelin. Aduu Cismaan Maxamuud baa tahay, dadkan dullaysanay oo aan Kismaayo ku laynay meeshii la oran jiray Boosaaso.
Hadda Cismaan, ninka la hadal.
Tahay.
Khaniis oo khaniis ku dhalay. Ka hadal, ninka la hadal.
Soo gal banaa ku digaaye.
Kuysooyso yaa soo qabta? Kuysooyso soo qabta, maxaa qaldan? Kuysooyso soo qabta.
Kuusase maanta waxba ka hadlaysan ciidaa iska dhacaysa.
Hadda waa khalad, dee wax bartay maxaa loo tuuraya Dairow? Dee qolka may
Maya, nin wax bartay yaa tuura, waa fadhiya, waa kaas nin wax bartay.
May waa dhantaa marka may.
Waa is ilaalinayaan labadoodu laba qoyan wey.
May TikTok update ii dira no. TikTok Update ii dira, sii daa.
Dhegaysta. Labadoodu Soomaaliya waa arkaysaan, way is ilaalinayaan.
Okay, Daahir dini maygan ha maya iska soo dhig, waa lagu jawaabayaay.
Hadalkaan soo kufiya mudgal.
Inaan lagu jawaabin baa barata laakiin adiga wax Faarax Shirwac magaca ha ku qaraabaniyo.
Hadalkaan soo kufiya mudgal.
Faarax Shirwac maba matashidba, maba tiidba.
Mudgal. Mudgal.
Qof xunoo booraa tahay oo waa hore boon boo dhalay aa tahay niyo.
Mudgal. Hooyadaadii midgaan tahay boos mudgal.
Ma islaamka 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 dhaaf, islaamka, islaamka, islaamka dhaaf.
Hadalkaan awtay. Mudgal, hooyadii buu islaan u yahay, islaamku soo ka kufsanayna maaha.
Ka dhaaf islaamka, dhaaf islaamka. No, islaamka dhaaf.
Mudgalniyo.
Islaamka dhaaf.
Islaan ma naqaanaa anugu, oday xunoo doqonoo nacas oo meelaha wareegaan u naqaanaa. Wiil reer qalafaa hadlaya adeer gacli.
Daahir, keeskayga ma soo qabsadaa, Daahiro?
Amiirkii guud baa hadlay.
Qabso keeskaaga, keeskaaga qabso Daahir.
Toosaniyo.
Adeer iska dhaaf, iska dhaaf, islaamka dhaaf, keeskiina u gudub.
Daahir, keeska ma soo qabsadaa?
Damaya baa kiis baa laga hadlayaa, annagii bay afka nala soo gelaya.
Hadda kiiskiina Adeer waa caadi kiiskana, cunuga ninkaa islaamkaaga weeye, ka soco, hore uga soco, keeskiina wixiina wad.
War aniga islaam iyo maaha, maxaa kaa qaldan adiga?
Islaam islaam Adeer waa nooye, adeer. Adeer islaam waa nooye.
Maxaa kaa qaldan adiga? Mudugaan Mudugaan maxaa kaa qaldan adiga?
Islaamka maxay tahay? Ninkan xataa ninkii kala caabudaya Daahir Biro.
Maxaa kaa qaldan mudugaan? Degniyo adiga naftigaaga shooladaysa kulaalaya. Maxay tahay islaamkii waxaad la wareegayso islaantan derbiyada lagu kufsadaa nala soo dooranaysa.
Hadda Daahiro waa khalad dee qolkaaga in lagu maamulo dadka lagu dejiyo dadka qol ku imaanaya. Haddaan af Soomaali haddaan dadka la hadli karin
Islaan islaan islaam buu ku leeyahay. Waraa annagaa islaam naqaanaade.
Waa Waraa Mudgaanka saaxiibkii lama tuuro.
Doqon iyo doqon ku dhalay oo xoolaha.
Mudgalniyo.
Nin reer ciidada meesha wada reer qalfa oo saaxiiba aan
Mudgal adeer gacli meeshaan annagu adeer macaana seef baan wadanaa ciddii fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Qofkan
Tan aala digri ka fogow.
Anigu seef baan wataa. Dhegeysanayo, anigu seef baan wataa, ciddii isku dhigtaa waa afkan ka jaraya si toosan.
Hadalka soo dhig.
Cidna uma naxariistaano.
Maxaa sugu qarna, maxaa sugu ilaalinaysaa mikrofoon?
Maxay tahay ninkaan aniga laysoo hordhigaya? Muxuu yahay? Waryaa, dhegeyso waryaa.
Hadalka soo dhig niyo, ninkan reer qalfa weye.
Dadka kan adeer wiilka Dhegeyso adeer gacli, dhegeyso.
Wuuna kaa laandheersan yahay.
Wiilka reer qalfarnu ismaysanay, wiilka adeer baan u ahay. Dhegeyso adeer gacli, dhegeyso. Aniguna mana tuurin hadde, balaayo kalaa tuurtay.
Ma caadi waa la tuuri karaa, caadi waa ku soco, ku soco, ku soco.
Dad staafkayga baa tuuray, anuma tuurin. Anigu wallahi kuma tuurin, wallahi iga tag. Staafkayga baa tuuray, dadkayga meeshaan waxaa fadhiya gaangiisaraa hoos ii fadhiya si toos.
Ma caadi haddii la tuuro waa caadi, bas
Dhegeysa adeer gacli.
Hani baa kuu fadhida ama ama adaa tuuray ama hani baa tuurtay, cid kale waxaa labadiina.
Samiirsiga la hadlaya. Adigu ka fogow, muud iska gal, sooradaas ku dhigine, muud iska gal adigu, dagaal baa socda.
Ma adiga islaamkii dhaaf, inta kale waa caadi, shaladaada ku soco.
Hani iyo taasha ka hadla intaada luqumri kana ana hadlay.
Haye.
Anaa u sheegay.
Mudgal.
Haddii mudugaan gal turaan la turaan ku waa u sheegay.
Dhegeyso waryaa. May mudugaan waa adeerkay.
Aad
Ee wuxuu leeyahay ciidan badan balaayo wax mudrad kala dhumaa la shaqeeya.
Landheer wey hore u Mudugaanow, shoolada la qabsee, muud iska gal inaad argacliya.
Ma adiga wallahi intaa ku soco, ku soco, ku dhegeysanaya, adiga ku dhegeysanaya, ku soco.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Maanta yaa kuleeyay dee, yaa galay.
Muud gal adiga, shooladaa kulaali.
Waa kula socdaa, soco, go ahead.
Meeshaan Daahirdiin baa hadlaayay, Xasan Maafi hadlaysaniyow dhooqoystaan.
I know, I know, Amir, Amir, ku soco, ku soco.
Xinihiisa saaraniyo.
Mudka gal ninkaas intuu hadlayo niyo. Meeshaan kaas maafiya waa tahay.
Muud ka gal inaad argacli, muud ka gal shooladan si toos. Dhegeysa waryaa Samirsayga, wiil kula hadlaaya waa taqaanaade, wiilkii Cabdullaahi Yuusuf ka keenay wey, abaahi weyn.
Anigu waa ka horreeyey, wiil ka keenay baan ahay. Baastar iyo baastar ku dhalay. Adiga hadda aabbaha ma hubtaa qola uu yahay? DNA ma ka qaaday? Adigu hadda waxaa laga hadlayaa Sharma Boy. Kan adiga ku dhalay iyo adiga DNA in lagaa qaado wey. Wiil reer qalafaa tahay, baastar iyo baastar ku dhalay, wiilashii uu dhalay dhowr raa tahay adeerka. Aan ka dilnay 300oo wiil dhana ka kufsannay inta uu.